Beesha Fiqishini ayaa haddaba beeshii Fiqishini waxay samaysay inay soo urursatay ciidamo oo iyadu soo hubaysatay, dagaalna ay doonayaan inay dadka walaala yihiin ku qaadaan ee beesha Dhulbahante. Horta Dhulbahante iyo Fiqishini waa dad walaala u kala degay. Anigu qabiil iyo quran inaan ka hadlo oon weliba fidiyoon dadkaa isku diro horta haiga filan, laakiin waxaan kuu sheegayaa in dadkaa beesha Fiqishini ay soo diyaargaroobeen, hubkoodiina ay soo qaateen, doonayaan inay dadka walaalaha ay la dagaalamaan. Soomaalida hore ugu maamaaday, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. In maanta qof kale la dilo oo loo aargooyo oo loo jaro mooyaane, wax kale dadka qaari kuma nafisaan. Dhibaatada ugu weynee haddaba aadka ila yaabisay ee anugu aadka ula yaabay ayaa ah in beeshii ama beelihii Majeerteen iyo qaar ka mid ah oo beesha Isaaq iyo dad kaloo kala duwan oo aad social mediaha qola laga soo furanayo oo lahaa waxa ka dambeeyaba arrinkanba ninkan meesha haysta ee Firdhiye ayaa dagaalkan abaabulkiisa wada, isaga ayaana doonaya inuu hubkiisii uu isaga lagu ilaalinayay ayaa lagu laayay dadkan. Bala dhegeyso ninkan wuxuu ku hadlayo.
Xasan Sheekh cadowga Daarood weeye, cadowga Dhulbaante weeye, cadowga Harti weeye, cadowga Majeerteen, cadowga Harti weeye. Waxa weeye yeeli mayno, markaa cidna ka yeeli mayno cadowga iyaga inaanu u sacabino. Walaale naano taayir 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 baanu qof noo soo walaale maydka gurigan maanta mayd baa noo maydkayaga qof dhaawacayaga ay kiraya oo maydkayaga ay kirayna walaale intaa ka badan u sacabin mayno. Firdhiya walaale wuu noo soo shaqo doontay, cadowgii buuna gacanta ugu jiraa. Nin cadowga iyaga gacanta ugu jirana walaale u sacabin mayno, dib dambe u sacabin mayno. Waxaan leenahay Firdhiyo waa fashilatay. Waxaad Xamar u dhex fadhidaana waqooyi bari dan kama lihid, ciidan baadan war u hayn, jamaahiir baadan war u hayn, dhaawac baadan war u hayn, shacab baadan war u hayn. Habeenkii caawa wax aad war u hayso oo Khaatumaha ma jiro. Wixii yaraa ee igu sawirta ahaa ee aad u bixiseen waqooyi barina walaale meeshan waxaa iskuu soo hadhay nin cadhaysan, laba nin oo cadhay, saddex nin oo cadhaysan, nin shalay la xoreeyey oo jahada iyo caqliga iyo taladuba ka maqan tahay, iyo qof cadhaysan oo ummad sharaf iyo qiimo naga mudan oo tolkaya oo laandheera ayaga oo lagu qaldamay. Warsangeli godob baanu ka gallay, Warsangeli godob baanu ka gallay. Waxna Warsangeli oo raalli noqda, Warsangeli oo xaal baanu bixinay. Suldaankii Warsangeli oo xaal baanu bixinay, waanu kugu qaldannay. Dad aan ku matelin oo aan Warsangeli matelin oo aan ku matelin baa waxa weeye Laasacanood la geeyey oo victim ah, aan Warsangelina waxba ugu tirsanayn, iyo Foqoshini laga cadhab Daarood qaba oo Xasan Sheikh soo abaabulay oo Xasan Sheikh soo hubeeyey oo Xasan Sheikh walaalle macaana ku yidhi Dhulbaanta Somaliland Dhulbaante kala gooya, magaalooyin horna samayso Foqoshiniyow, magaalo horna samayso, magaalooyinka Jaamac Siyaad ku qabso, magaalo horna samay Foqoshiniyow. Dhagayso walaalle, Xasan Sheikh wuxuu ka watay walaalle waa bilaabay meel kastoo geyga Soomaali maanta Puntland isagaa qasaya, isagaa Majeerteen hubka iskugu dhibay. Maantana Dhulbaanta ee Foqoshini Xasan Sheikh baa iskugu dhibay. Walaala yeeli mayno markaa Firdhiyow, annaga dad laga tultallaabsada ma nihin. Annagu Xasan Sheikh annagaa hooyadii isaga wasna, annagu Xasan Sheikh ma naqaan. Waxaanu adiga ku dirsanay haddaad ka soo bixi weydana adiga laftigaaga kuma naqaadiyo hooyada toona dadkaa ma naqaana. Annagu waxaan ku leenahay Firdhiyow, masiirkii Dhulbaante iyo dhaawicii Dhulbaante iyo gobonnimadii Dhulbaante iyo wixii ay Dhulbaanta soo mareen waxaad ka dooratay, brother, waxaad ka dooratay kursi baad doonaysaa. Xasan baa been kuu sheegay, wuxuu ku yidhi kursi baan ku siinayaa, xildhibaan baan ku siinayaa markaan Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli isku baabi'iyo iyo Foqoshini oo aan ka dhex kalluumaysto Foqoshini, annaga iyo Isaaq iyo ina Cumar Geelle iyo waxa weeye Ciro markaanu ka kalluumaysanno Daarood aan ka dhex kalluumaysanaa Harti, Foqoshini iyo Dhulbaantana aan isku dilo, kursi baan ku siinayaa. Adduunka waxaa ugu liitaa Nin dhacay oo aan xil ku fadhiyin oo aan wakhti haysan, ninka caawa dul fadhiya gurigiisana ay xabaddu ka socoto, gurigiisana ay dhigbaxayso, waa gunnimada. Waxa weeye waa gunnimo. Haddii ay Khaatumo Dhulbaanta ay wax maqlayaan, Firdhiya waa dul toogashaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa idin sheegaya, abwaanka iyagii Jaamaca Kadiya meydkiisii kama xishoon. Toddoba ciyaali hooyada madfac lagu siiyey, lagu aamusiiyey kama xishoon. Jamaahiirteedii lugaha iyo gacmaha la gooyey kama xishoon Firdhiye. Firdhiya waa noo soo shaqo tagto doontay. Cadowgayagii ugu horreeyana wuu sacbinaya. Waxaan leeyahay markaa heer Khaatumo, Firdhiya ma hogaamin karo waqooyi. Khaatumo ma hogaamin karo. Wax waqooyi bari leeyahay ma jiraan. Warsangelina waxba iskumaana darsan, Foqoshinina waxba nalama laha. Gurigana annagaa iskale walaal. Foqoshini wax allaala wuxuu nagu leeyahay ma jirto. Kulaasidan walaale waxa shaadharka waaweyn oo lagu xidhay, waxa lagu xidhay waxa weeye Dhulbaante iyo waxa weeye iyo Foqoshina la isku laayo Xasan Sheekh rabe. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu Xasan Sheekh u geystay oo uu Hawiye u geystay oo uu Foqoshina u saaray oo uu qofkan handicapka madaxa ka duran waxa weeye uga dhameeyey oo kursiga u saaray ee Firdhiye la yidhaahdo, wuxuu doonayay inuu Dhulbaante iyo waxa weeye Foqoshin isku dilo. Dagaalka maanta Foqoshin iyo Dhulbaante dhex marayna Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Dagaalka Boosaaso iyo Puntland iyo Majeerte ka dhex socdaana Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Dagaalada Hawiye dhexdooda xaafadaha isleynaya, dumarka la xasuuqa ka socdana Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Haddaanu markaa kuu sheegaynaa Firdhiyo, annagu Hawiye ma nihin, Majeerteenna ma nihin. Naftaada been baad u sheegaysaa. Haddaanu kuu sheegaynaa, Jaamaca Siyaad baa tahay. Haddaanu kuu sheegaynaa, ma hoggaamin karo Jaamac Siyaad Dhulbaato, ma hoggaamin karo. Hoggaankana Jaamac Siyaado ma hayn kartaan. Baasha iska soo wareejiya Jaamac Siyaado. Haddaan kuu sheegaynaa, haddaad waxaad u digaya damleedahay garan mayno, waxaad dhaawicii ku inkirtay garan mayno, waxaad meydkii ku inkirtay garan mayno, waxaad guriga 9-ka bilood madfac la dhacay ku inkirtay garan mayno, waxaad wiilasha jamaahiirta ah ee calankan u dhintay, ee calankaa u dhintay, ee calankaa u dhintay, u dhaawacmay, waxaad ku ilowday garan mayno, waxaad ciidankii qalabka Khaatumaad ku ilowday garan mayno, waxaad Xasan u hoos fadhido oo shalay kugu yidhi waa markii saddexaad ku yidhaaho. Waxaan maqli jiray wuxuu indhaadaka madhilaa. War miyaadan damiir lahayn? War maxaa loo yidhi Jaamaca Siyaadku dareenkooda waa joogaa? War qofkana Jaamac Siyaad ma ka dhashay? Jaamac Siyaadna qofkan ma ku jire? War waa maxay waxaan kugu dhacayaa? Gurigaagii bay xabad ka socotaa. Markii labaadee Foqoshin iyo Jaamac Siyaad xabad dhex marta weeye. Maalintii hore saddexda nin dhimanayeenna maad hadlin. Maanta 21 iyo 7 iyo 24 iyo 25 ay dhinteena maad hadlin. Meesha waxa weeye gurigaaga laga ololinayaana waa gurigaa dhex fadhida Xamar. Ninka ololinayaana waa ninka daaqadaha iyo muraayadaha kaa dallacday ee waxa weeye Isaaq kaa jecel ee Isaaq u niikinaya, adigana ku arki waaye. Maxaa sababay inuu Xasan Sheekh ku arki waayo? Waayo nin baahan, nin baahi ku soo koray oo isagu inuu madibadda dhigto ku soo koray. Eeg, nin wax bixiya, nin wax la siiya, haddaad wax weydiisato waa kula yaabayaa. Xasan Sheekh wuxuu la yaabay baahidii Firdhiyuu la yaabay, baahidii Firdhiye buu la yaabay. Wuxuu yidhi anoo aabbahay la liita, aabbana aabbahay keena. Baahidii Xasan Sheikh iyo baahidii Firdhiyaa isku dhacday. Eeg, nin wax bixiya, aabbihiina wax bixin jiray, awoogiina wax bixin jiray, waxa loo doontaa. Qof isaga wax la siiyo oo ku soo koray madiimad ku soo dhex koray oo ina wax la siiyo ku soo koray, haddaad wax weydiisato dee waa sida Xasan Shiikh oo kale. Xasan Shiikh, Firdhiyo Isaaq buu kaa jecel yahay.
Adiga iyo kaa ugu lugaha dhaadheer ee Ugaadeena jooga Xamar, ee shalay isagoo jooga ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Isaaq, uu Xasan Sheekh walaalle uu waxaa weeye adduunka u dirayey, dalka ra-iisul wasaarihiisiina daaroodnimo ku inkirayey, adigana maanta intuu kugu shaqaystay oo kugu shaqaystay oo kugu shaqaystay oo kugu shaqaystay oo kugu raaxaysto, kugu baashaalay, oo gurigaagii kuu dabamaray Xasan Sheikh, oo xabad labadaad guriga labadii walaalaha iyo wiilii abtigii qori xabad iskugu dhiibay, inuu caawa kaa dul yidhaaho waqooyi waxa waqooyi bari layaa ma jiraan, waqooyiga Soomaaliyeed, waqooyiga Somaliland baanu doonaynaa la hadalo. Dadka waqooyi ku nool ee Soomaaliyeed ayaanu doonaynaa iyagoo midaysanayna noo yimaadaan.